Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa wakiilada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba safiirka waddanka Sweden u qaabilsan Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa kulan dheer oo ay wada qaateen wakiiladan waxaa intaasi kadib ay wada qabteen shir jaraa'id. Madaxweyne Deni ayaa ugu horrayntii ka hadlay ujeedka kulankaasi, waxaanu ka hadlay marxaladda ay marayso Soomaaliya, doorashooyinka hordhaca ee laga qabanayo Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ku bogaadiyey beesha caalamka doorka shariifka ay ka qaateen horumarinta Soomaaliya.
Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday wakhti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah ee u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay'adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota, iyo guud ahaan hay'adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajaynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aad xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa sidai u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aada u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono, doorashada wakhtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qaybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo, si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo. Aad baad mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaanu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxaanu ku bogaadiyey Puntland doorashooyinka hordhaca ee qof iyo cod ah. Waxaanu hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiskii doorasho ee 27-kii Mey 2021 ay ku saxeen magaalada Muqdisho. James Swan oo ka hadlayana waxau yidhi:
In our meeting with President Deni and his cabinet, we discussed local and national issues, with a particular focus on the upcoming Puntland and federal elections. On the local elections, we were heartened to learn about the progress made so far, particularly that the work of the Transitional Puntland Electoral Commission is advancing. The first phase of the local elections in Eyl, Ufayn, and Gardo is just 4 weeks away on 25 October. We commend the TPEC, the government, and people of Puntland for their steadfast determination to hold direct elections as enshrined in Puntland's constitution. If completed successfully, these direct local elections would be an important step in showing the feasibility of one person, one vote elections in today's Somalia. We urge all to move forward to deliver on their commitments to hold credible national elections on time and in accordance with the 27 May agreement. One important theme that is common to both local direct elections and national elections is that of women's participation. It is vital that these processes respect the right of women to participate fully in all aspects of public life and that the minimum quota of 30% women's representation is achieved in the House of the People elections. Finally, we emphasize that during the electoral process, it is especially important to ensure political space for all.
Through freedom of expression, media access, freedom of organization and assembly, so that all voices may be heard and count.
Waa Cabdirasaaq Koronto, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.